الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa insha Allahu tacaalaa. Si guud ahaan waxaan ogeysiinayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda ama xukuumadda maanta la dhisay waxay u baahan tahay in looga hadlo si taxadir leh, waxay u baahan tahay si miisaman in looga hadlo. Iska hadal keli ma ahan. Xaaladdu waa isla aragnaa, wixii waan aragnay, meeshay wax marayaan waan u jeednaa. Marka insha Allahu tacaala si taxadir leh oo asluubaysan ayaan uga hadli doonnaa hadduu Ilaahay idmo saacadaha soo socdo insha Allahu tacaalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha qadiro, laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma heli doontaa dowladdan hadda la dhisay ama xukuumaddan codka kalsoonida golaha baarlamaanka Soomaaliya? Ilaa xad hadda xogaha isoo gaarayo runtii ma wanaagsano. Xogo aan caadi ahayn baan maqlayaa, guux fara badan baan dareemayaa. Waxaad mooddaa baarlamaankii Soomaaliyeed runtii guddiyadiisii ayaan la hadlay, dhowr qof baan la hadlay. Siciid Cabdulaahi Danina shaqadii uu hayay way labalaabantay oo hadda lacago fara badan buu maanta ah golaha baarlamaanka u soo diray. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ma qanacsano, Cabdi Xaashi ma qanacsano, ninka la yidhaahdo Sacadiyo Firimbi ma qanacsano. Raggii golaha baarlamaanka ahaa, odayaashii ama gabdhihii gabadhii hoggaanka u ahayd baarlamaanka Soomaaliya waxay wacad ku martay inay ridi doonto xukuumaddan ee la soo dhisay wakhtigan xaadirka ah. Sidoo kale yacnii dad fara badan ama waxaad mooddaa godad fara badan oo khiyaano ah oo dawladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo rag u dhigay in maantayto hadduu Ilaahay kuu idmayo ayagana aad mooddaa in yacnii xaqii Farmaajo inuu Soomaaliya ka soo baxay durbaba. Marka kuma mashquulayo aniga dadku haddeertaan. Nin walaalkay ah oo runtii dagaal adag ama ani asaga horay dhexdeennii arrimo waaweyn u yaallay oo haddana rag odayaal ah wakhtigan xaadirka ah, saacaddan hadda aan taagannahay, dad odayaal ah oo mas-uuliyiin ah hawshaas ku jiraan baa jiro. Insha Allahu tacaalaa xukuumaddu aniga ma hambalyaynaayo. Xukuumaddu dee waxaa waaye sababtaan u hambalyaynaynin qof walba uu iska fahmi karaa, ilaa mar horeba xisbigan xukuumaddan maanan ahayn. Xisbigan waa Dembi Jadiid, waa Dembi Jadiid waaye. Officially waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta dan uma ahan waxa maanta meesha ka dhacay. Insha Allahu tacaala waa faahfaahin doonnaa, waana ka hadli doonnaa. Waxaad mooddaa maalin maalintii ugu dambaysay, maalin maalintii ka dambaysay inay ka sii darayso xukuumaddii ama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayey. Maalin maalintii ka dambayso inay god ku sii dhacaysaad mooddaa, oo annakana yacni runtii dhibaato iyo rafaad ay maarkay dalkan iyo dadkan ay u horseedi doonto. Wax badan baa ii muuqdo, wax badan baan ogahay, xog ogaal baan ahay, xog ogaal baan ahay haddaan ahay Gurmud Qaran, xog ogaal baan ahay, yaa xog ogaal baan ahay Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala galabta waan falanqayn doonnaa hadduu Ilaahay idmo. La yaab ma lahan, dad badan baad runtii kiiskan ama arrintan hadda wasiirkan Abumansuur dad badan baa wax weyn ka dhigo. Dalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka soo noqday, aabbihii dhalay argagixisu iska ahaa. Waxaa madaxweyne ka soo, waxaa maarkin muxuu ahaa xil ka soo qabtay Rag fara badan oo wasiiro leh, cid walba leh, xataa Xasan Sheekh Maxamuud baa Al-Shabaab ah, waa madaxweynaha hadda ninkan hadda oo yani muxuu aha xisbigan Damuljadiid. La yaab ma lahan. Dad badan waxay rabaa inay la yaabaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur bay rabaa inay la yaabaan. La yaab ma lahan, laakiin arrimo kalaa jiro oo u baahan, yacni howlo fara badan baa jiro. Arrimaha hadda anigii asaga dhexdeennii oo kale, insha Allahu tacaala, rag waxgarad baa ku soo baxay. Wada hadal in laga galo sida ugu dhaqsiyaha badan, howl kastoo la qabanayana tan in laga hormariyo, tan aniga iyo Mukhtaar Roobow dhexdeena taallo in laga hormariyo waa lagu qasban yahay. Ciddii inay horay u socotay u baahan tahay waay. Maxaa yeelay hadda ka hor kuwo aan aqli badneen baa barnaamijka markii ninkan odayga ah argagixisadan ka soo cararay isu soo dhiibay, waxaa waaye maanta kuma eedaynayno waa Shabaab waaye, maaha waxaan ka hadlayno waa Shabaab waaye iyo Shabaab ma ahan iyo kama hadlayo aniga. Arrimo kale waaweyn baa jiro wixii dhacay wakhtigii weliba waa private waaye, waa arrin private waaye. Waxa aniga aan ku haysto waa arrin private ah, aniga iyo asaga dhexdeeniya waaye ya. Marka insha Allahu tacaalaa dembi haddii la galo, dee raggii waxaan dhalay ama abaabulay, yani muxuu ahaa, way joogaan, way nool yihiin. Haddii xalay waxaan arkaya Cabdi Xirsi oo runtii si qaawanaansho leh u weeraray Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Marka Cabdi Xirsina jawaab baan siin doonaa. Cabdi Xirsi, hadduu Ilaahay kuu idmayo, aniga si fiican baan ku aqaana, adna waa i taqaana, adna waa ku aqaanaa. Jawaab adag baan kaa siin doonaa insha Allahu tacaalaa. Ma ahan inaad adiga dhexdeena inaad ku lafaysatid oo aad yani aad soo dhex gashid oo arrimaha noocan oo kale ah midaa xaq u leedahay haba yaraatee ma lahan. Marka adiga dunuubta adi aad gashay baa kugu filan, oo aad ka gashay waddamada caalamka, oo aad ka gashay ummadda Soomaaliyeed, oo aad ka gashay sakiirada birmageydada ah oo yar yar. Marka insha Allahu tacaalaa dee adiga adaa maanta kabaa'ir ku jiro oo u baahan xabsi daa'im in lagugu xukumo xaqiiqdii. Taasna jawaab baan ka siin doonnaa. Jeceelaan Roobow aan u qabana ma ahan sababtaan jawaab aan u siinayo, maxaa yeelay shaqo aan asaga lahayn buu galay ninka odayga ah. Ugu dambayntii insha Allahu tacaala barnaamijyaha way isduldul saaran yihiin. Arrintu waa xasaasi waaye. Baarlamaankii guux baa ka yeeray. Marka dee I don't know arrintan sida ay kalsoonida ay u heli doonto, inkastoo qaaqlo kasto ciyaal Faay Cali kulli meesha isugu imaadeen, sida ninkii ciyaal Faay Cali, ninkii abaabulay, ninkii la dhihi jiray Fiqi oo kale ayaa lagu soo diray wasiirada. Marka dowladda tan waxaa waaye dowladda oo kheer soo wada ma ahan. Bambatuurkii Jaamac ahaa baa lagu soo diray ee Shabaabka ahaa oo aan marnaba daahirsamaynin baa lagu soo diray. Marka meesha dembiiliyaal criminal, ragga yaa ugu criminalsan xukuumadda waxaa lagu soo dhisay xukuumad madaxdii waaweyneed baa criminal ah, dembiiliyaal waay. Xasan waa dembiile, Xamsena waa dembiile, oo hadduu Ilaahay kuu idmayo. Marka dembiiliyaashii waxay keeneen dembiiliyaal kaley keeneen, waa dareensannahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan u soo diyaargarooba Gurmad Qaran 2020 si officially ah. Qadka telefoonka ayaan furi doonnaa. Qadka telefoonka waa idiin furan yahay. Qof walba waxaa loo baahnaan doonaa inuu keliya soo koobo, meeshaan aflagaada ma jirto. Marka diiradda yani Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo aad maanta aad lugaha suranaysaan iyo ilkaha aad suranaysaan, jooji, waa laga dembi badan yahay. Dembiga waa la soo wada galay, ummaddu waa la wada laayey, waa la qarxiyey yaah. Marka waxaan idin leeyahay bal arrinta hoos ha loo dhigo, caqligu ha shaqeeyo, waa isu imaanaynaa. Muxuu ahaa, waxaan idin leeyahay isdejiya tartiibtiinnii. Aniga kan Shabaabkayga ah waxaa waaye Soomaali cadow buu ku yahay, kaagana wuxuu u yahay wanaag buu sameeya, wanaag buu ka shaqeeya, soo ma? Marka arrintaas ayada insha Allahu taala qaab bil aksi baan uga hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Marka yani hadduu Ilaahay ku idmo, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay oo diyaar garooba galabta, barnaamijku waa xasaasi, waa xasaasi oo xasaasi kor saaran waaya. Marka rag waaye arag ah oo ilbax ah oo waxgarad ah ayaan insha Allahu tacaala aan soo bandhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka sidaas iyo Nabadgelyo iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.